Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socota idaacadda waddanka, kusoo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idaacadda inkugu haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo soo saartay go'aan ka dhan ah duulimaadyada Kenya iyo Kismaayo, kuwaas oo ay isugu jiraan kuwa qaadka iyo rayidka. Xildhibaan Xidig oo ragga Kismaayo u yaacay lix su'aalood weydiiyey. Maraykanka oo 50 milyan oo dollar siinaya Soomaaliya. Hindise ku noolaanta Sweden oo lagu xidhi karo af Swedish, xisbigii shanaad oo soo jeediyey. Ma dhici kartaa in Abiy Axmed uu sidii Obama u xumaaday kadib bilada nabadda ee uu qaatay? Iyo markab ay Iiraan leedahay oo lagu weeraray meel u dhow xeebaha dalka Sacuudiga. U diyaargarooba qodobadaas oo fidsan. Hay-adda duulista rayidka iyo saadaasha hawada Soomaaliyeed ayaa xalay soo saartay qoraal ay ku mamnuucayso duulimaadyada tooska ah ee u dhexeeya Kenya iyo Kismaayo. Warqadda ka soo baxday ee qaybta adeega akhbaaraadka duulimaadyada hay-adda ee Face oo ay heshay idaacadda waddanka ayaa lagu yidhi: dhammaan duulimaadyada ka imaanaya ee Kenya, sida kuwa qaadka qaada, kuwa dadka rayidka qaada iyo kuwa kaargooga ah ee ka imaanaya meel kasta oo Kenya ka mid ah ee sida tooska u tegaya Kismaayo, waa la mamnuucay. Dhammaan duulimaadyada gudaha iyo kuwa dibadda ah ee ku socda garoonka diyuuradaha Kismaayo waa in ay soo maraan Muqdisho, ayuu qoraalku intaasi kusii daray. Dowladda Soomaaliya ayaa horay u mamnuucday duulimaadyadii tooska ahaa ee Kismaayo, mana jirin wax qoraal ah oo rasmi ah oo go'aankaasi lagu bedelay oo dib ugu soo baxay. Ee 5-tii bishan ayaa waxaa amarkaasi jebiyey duyuurad ka timid Nairobi oo tagtay Kismaayo. Qoraalkii hore ee dowladda ayaa ahaa mid guud, hase yeeshee qoraalka xalay soo baxay ayaa waxaa ku cusub in si gaar ah lagu xusay duulimaadyada ka imaanaya Kenya. Dad xogogaal ah oo idaacadda waddanka la hadlay ayaa sheegay in go'aanka xalay looga dan lahaa in lagu baajiyo wafdi ballaaran oo ka imaanaya Kenya si ay uga qayb galaan caleemasaarka Axmed Madoobe. Si kastaba, ilawareedyo lagu kalsoonaa karo oo Kenya ku sugan ayaa sheegaya in wafdiga Kenya laga yaabo inay qaataan diyaarad military, maadaama ciidanka Kenya ay ku jiraan AMISOM, islamarkaana diyuuradaha military aysan hoos tegi karin hay-adda duulista rayidka. Dhanka kaleeto, xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa lix su'aal weydiiyey ee madaxda Kismaayo isugu tagtay. Dhammaantiin waxaad isu garab ordaysaan ololaha doorashada federaalka ee 2021-ka. Ma aqbalaysaan haddii Madaxweyne Farmaajo idinkoo guryihiina jooga ku dhawaaqo in la doortay sidii Axmed Madoobe? Ma aqbalaysaan in Madaxweyne Farmaajo saddex magac loo keeno oo midkuu hubo inuu dooranayo xildhibaan ka dhigto sida Axmed Madoobe? Ma aqbalaysaan in odaygii dhaqanka ee aan Farmaajo taageersanayn inuu liiska dhaqanka ka saaro oo mid isaga taageersana uu ku badasho sida Axmed Madoobe? Ma aqbalaysaan in shuruudaha madaxweynuhu noqdaan kuwa lagu cabiray oo uu adeegaya Farmaajo oo keliya, musharaxiinta kalena oo dhanna meesha ka saaraya sidii Axmed Madoobe? Ma aqbalaysaan in Farmaajo musharaxiinta u diido inay airboortka ka soo degaan, ololeeyaan ama isdiiwaangeliyaan sidii Axmed Madoobe? Ma aqbalaysaan in warqadda kama dambaysta ah ee fasaxa musharaxiinta uu bixiyo ee Farmaajo iyo hay-adda nabad sugidda murashixii inuu culus yahay u arkana tartanka ka reebo sida Axmed Madoobe? Lixdaasi qodob haddaad ogsoon tihiin in Madaxweyne Farmaajo ku maamuli karo doorashada federaalka ee 2021-ka, waa inaad hadda ka laabataan waxa aad Kismaayo ka samaynaysaan. Waxaa sidaasi yidhi xildhibaan Xidig. Dhanka kaleeta, dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in barnaamijka waxbarashada ee Bar ama Baro ay ku taageeraysa lacag gaaraysa 50 milyan oo dollar. Dowladda Norway ayaa iyadana shaacisay in ololaha ay wado dowladda Soomaaliya ee deyn cafinta la xiriirta ay kaga qayb qaadanayso lacag ka badan 350 milyan oo dollar. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba waxay abaal uga hayaan dalalka saaxiibada ah ee taageerada joogtada ah ay ku bixiyaan dhismaha iyo xoojinta hay-adda dowladda, waxaa sidaas yidhi wasaaradda warfaafinta. Dhanka kaleeto, hindise ku noolaanta Sweden oo layidhi waxaa lagu xiraya inuu qofku ku hadlo afka Swedishka ah. Maamulka xisbiga ee Kurdismaska ayaa keenay hindise ah in dadka doonaya inay helaan iqaamada abadiga ah ee Sweden lagu xojeeyey in ay ku baasaan imtixaan dhanka luuqadda Swedishka ah. Waxaa hindisahan lagu soo qaadi doonaa kalfadhiga heerka qaran ee xisbiga KD oo qabsoomaya muddo toddobaadyo yar gudahood ah. Waxaa tilaabadan ugubka ah oo ka mid ah qorshe uu xisbigan u dejiyey arrimaha isdhexgalka sharaxaysa Ebba Busch Thor oo ah hogaanka xisbiga. Aniga ahaan, xaqiiqdii waxaa nagu jirta qaan dhanka isdhexgalka ah, waayo dad badan baa Sweden yimaada iyo yadidiilooyin ay nolol cusub ay kaga bilaabayaan Sweden, balse la isma weydiiyo.
Wadiiqadii taa lagu gaari lahaa, ayay tidhi. Waxaa hindisaha ka mid ah in qofka lagu xiri karo inuu ka gudbo imtixaan dhanka luuqadda ah iyo weliba barnaamijka hanuuninta bulshada ee loo yaqaano Smalfrank, oo marka uu doonayo inuu qaato ruqsadda deegaanaanta amaba deegaanta inuu waddankaasi joogto u dego, permanent residency. Marka kadib unbuu qofku xaq u lahaan karaa ama uu yeelan doonaa in la siiyo dhalashada Sweden, sida ku cad hindisaha xisbiga. Arrintan ayaa u muuqata mid sii laxadsanaysa oo isa soo taraysa, waayo labada xisbi ee mucaaradka ah ee Moderaterna iyo SD ayaa iyagu horay u keenay hindisahan ku saabsan aqoonta luqadda. Xitaa dowladda iyo labada xisbi ee Centerpartiga iyo Liberaalka ayaa barnaamijkii siyaasadeed loo yaqaano 73da qodob horey uga soo daray hindise noocan ah oo ku saabsan in la qaado imtixaan luqadeed. Ha yeeshee arrintan weli laguma sii saameynin amaba dib u egis dheeraad ah ma lagu sameynin. Bal dhanka kaleeto, bilada Nobelka hadda ayaa qiimo ee loo yeelay oo qof oo qalmo la siiyey. Beri dhexdaas ah ayay qiimo tireen markii ay siiyeen Obama oo ahaa dilaayaashii ugu xumaa ee qarnigan. Obama isaga oo biladaasi haysta ayuu noqday madaxweynihii ugu adeegsiga badnaa diyaaradaha ee iswada ee dronka. Tobanaan kun oo qofood oo Soomaali iyo Muslimiin badan ayuu ku laayay Obama. Waa ninkii falkiyey ee balaayada maanta ka taagan Libiya iyo Syria. Waxa uu dilay hogaamiyihii Libiya, Khadaafi. Obama wuxuu ahaa wuxuush fulay ah oo dalalka taagta daran ka adag. Isagoo indhihiisu shan yihiin ayuu Ruushku dhulkii Ukraine bar qaatay. Sidoo kale Shiinaha ayaa Obama oo daawanaya ee murqihiisa ku kala bixiyey adduunka, gaar ahaana badda koonfurta Shiinaha. Sidoo kale Obama waxa uu ahaa ninkii Sacuudiga u ogolaaday inuu Yemen ku duulo oo baabi'iyo. Ninka noocaas ahaa ayaa biladaasi la siiyey, amaba isaga oo haysta waxaas oo balaayo ah sameeyey. Abiy Axmed waxa uu biladan ku mutaystay soo afjaridii colaadda ee nacasnimada ahayd ee u dhexaysay dadka walaalaha Etoobiya, Eritrea iyo dimuqraadiyiinta dalalkiisa iyo sii deynta dadka tirada ee badnaa ee uu ka buuxay xabsiyada dalkaasi. Abiy waxa uu qaatay go'aan qar iska tuurnimo ah markii uu dhulkii 70,000 oo qof ay ku dhinteen uu Eritrea u celiyey. Waxa uu ahaa go'aan adag iyo khatar culus oo uu u bareeray mudane Abiy Axmed. Si dhib yar ayaa xoogaga itaal badan uu ka itaal badan ee Tigreyga iyo Amxaarada ugu eedeyn kareen khiyaano qaran iyo in uu dhulkii Etoobiya dalka kale siiyey. Balse Abiy Axmed waa u bareeray, waayo waxa uu ogaa in hogaaminta wanaagsan ee yoolka iyo hiigsiga lihi aysan go'aan qar iska tuurnimo ah ka maarmin. Si aftahannimo iyo daacadnimo ah ayuu dadkiisa ugu qanciyey in go'aanka uu qaatay yahay mid sax ah. Maanta waa kaasa, waa geesi inta uu Afrika dhaafay adduunka oo dhan caan ka noqday, waxa uuna booska ka ciriirsanaya Nelson Mandela. Madaxda Itoobiyaanka weligoodba waa ay ka horreeyeen madaxda Soomaalida, waa naga saameyn badnaayeen marka Afrika iyo dunida kale la joogo. Waana mid siyaasiyiinta Soomaalida iyaga uun ku xiran inay saameyn qaran yeeshaan, mid qaaradeed iyo mid caalami ahba ay ku yeeshaan dunida inteeda kale amaba Etoobiya ay kaga saramaraan. Laakiin intii sida la isku jijiidayo oo qarandumisnimada iyo in Kismaayo laga dawareegay dowladda dhexena sidaasi loo dhibaatay lagu jiro, u maleyn maa siyaasi Soomaaliyeed in adduunka uu sharaf ku yeelanayo. Laba gantaal ayaa lagu weeraray markab saliidda qaada oo ay leedahay Iiraan xilli uu ku safrayey Badda Cad ee meel u dhow Sacuudi Carabiya, sida ay ku warameen saraakiil Iiraaniyiin ah. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo ka soo baxay Sacuudi Carabiya oo ku saabsan qaraxa lagu waramay. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in qaraxa uu waxyeeleeyey laba ka mid ah qolalka wax lagu kaydiyo ee markabkan aan magaciisa la sheegin, islamarkaana uu sababay in saliid ku daadato Badda Cas. Wakaaladda wararka dowladda Iiraan ee IRNA oo soo xiganaysa shirkadda National Iranian Tanker ayaa markabka la weeraray magaciisa ku sheegtay Sabidi. Markabkan ayaa markii ugu dambeysay shitay aaladda lagu ogaada halka uu ku sugan yahay bishii Agost, isaga oo ku sugan meel u dhow dekadda Bandar Abbas ee Iiraan. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in qaraxa uu ka dhacay meel u dhow xeebta magaalada Jidda ee Badda Cas. Letebet Bangano oo ah afhayeenka markabka shanaad ee ciidamada badda Maraykanka ee qaabilsan Bariga Dhexe ayaa sheegay in ay ka warhayaan warbixino ku saabsan dhacdadan, balse waxa uu diiday inuu bixiyo faahfaahin intaasi dheer. Qaraxan ayaa imaanaya kadib markii Maraykanka ay bilihii tegay Iiraan ku eedeeyeen Inay maraakiib saliidda qaada ku weerareen meel u dhow marinka Hormuz, eedeymahaasi oo Iiraan ay beenisay. Qaraxan cusub ayaa sare usii qaadi kara xiisadda ka dhex taagan Iiraan iyo Maraykanka, sanad kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu go-aan uu keligiis ah qaatay, ugana baxay heshiiskii nukleerka Iiraan, dibna usoo rogay cunaqabateenadii laga qaaday Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkii idaacadda. Intii aan ka gaarayno warkeenna xiga, waxaan idinkaga tegaynaa, dhegaystayaal, sidaa iyo fii amaanillah.